Bismillaahi araxmaan araxiim. Akhyaarta iyo saaxiibada hawada nagala socdo meel kasta waad joogtaan, bal haddaa soo dhowaada. Waa 8-da bisha Maaj 2026-ka, waana toddobaadkii labaad ee Bariga Dhexe uu ka holcayo dagaalka ay Israa'iil iyo Maraykanku ku qaadeen dalka Iiraan. Dabcan waa maalintii sagaalaad ee dagaalkaasi uu socdo. Warbixintani waxaynu ku soo qaadanaynaa, haddii Rabbi qadaro, Iiraan iyo Maraykanka oo isku ballansaday marinbiyoodka Hormus, halkaasi oo dowladda dalka Iiraan ay ku dhawaaqday in ay xidhay oo aanay ka gudbi karin maraakiibta ganacsiga oo iyagu halkaasi qaar badan oo ka mid a ay ka gudbayeen. Marinbiyoodkani Hormus waxaa ka gudba wax ka badan 20% energy-ga iyo oil supply-ga dunida. 20% wax ka badan ayaa ka gudba, gaar ahaan saliidda iyo weliba tamarta ka timaada dhinaca dalalka Khaliijka, halkaasi ayay maraan. Waxaana sidoo kale qaar ka mida dalalka caalamka uu u yahay marinbiyoodka Hormus marinka ugu weyn ee ay ka helaan tamarta iyo saliidda caydhiin. Dalalka Jabaan iyo Hindiya ayaa ah dalalka ugu badan ee marinbiyoodkan ay wax u maraan. Tusaale ahaan, wax ka badan 70% ayaa la sheegaa in dalka Jabaan ay u maraan marinbiyoodka Hormus waxyaabaha ay dibadda ka soo dhoofsadaan, gaar ahaan tamarta iyo weliba saliidda ama shidaalka. Sidoo kale Hindiya waa ilaa 60% wax ka badan iyadana tabarta iyo saliidda ay isticmaasho halka ay u soo maraan. Haddaba dowladda dalka Iiraan waxa ay ku dhawaaqday in ay xidhay marinbiyoodkaasi oo saddex dal marka laga reebo aanay jirin maraakiib kale oo ka gudbi karta. Maraakiibta dalalka Shiinaha, Bakistan iyo Ruushka ayay u fasaxday. Maraykanka oo ka jawaabaya arrintaasi ayaa durba waxa uu bilaabay olole ballaadhan oo uu doonayo in si khasab ah looga gudbiyo maraakiibta ganacsiga marinka Hormus. Waxaana dowladda dalka Maraykanku ay bilowday dadaal xoog leh oo ay ku doonayso in ay ciidamo hor leh oo weliba ciidamada sida gaarka u howlgala ay ku soo dirayso. Inta haddaba aynaa gudagelin maraakiibta Maraykanka ee u dhaqaaqay dhinaca gacanka Cumaan ama badda la yidhaahdo Persian Gulf, aynu bal fiirinno Maraykanka iyo Iiraan. 1987-dii waxaa dhex maray gacanka hadal ka dhashay qorshe ay Iiraaniyiintu isku hortaageen maraakiibtii ganacsiga ee Maraykanka iyo weliba dunida kale ee ka gudbayay marinbiyoodkaasi. Waxaana Maraykanku xilligaasi uu qaatay in uu si khasab ah kaga gudbiyo maraakiibta marinbiyoodka Hormus ee ay Iiraaniyiintu ishortaageen. Haddaba mid ka mid a maraakiibtii ugu waaweynaa ee Maraykanka ayay xilligaasi docda ku dhufteen ciidanka ilaalada kacaanka ee dalka Iiraan. Haatan ayayna dib u soo xasuusiyeen kadib markii ay soo baxeen wararka sheegaya diyaargarowga Maraykanku uu isugu diyaarinayo in uu maraakiibta ganacsiga adduunka ee Bariga Dhexe ka tegeysa ee tamarta iyo weliba saliidda ka gudbinaysa marinka Hormus inuu xoog ku mariyo. Ciidanka dalka Maraykanku qorshahoodan ay wataan ayay marka yidhaahdeen ilaalada kacaanku, bal hadda dib u xasuusta sannado badan ka hor ama sanadkii 1987-dii wixii idinku dhacay, isku daygiinnii meesha uu ku dambeeyey iyo sida aad wejigabaxa iyo foolxumada ugala huleesheen gacanka biyaha Carabta ee Cumaan iyo weliba marinbiyoodka Hormus. Haddii aan marka in yar dib ugu noqonno arrintaasi, waxaa jiray markab la dhihi jiray Bridgton oo uu lahaa Maraykanku, waxaana markabkani uu ahaa maraakiibta booyadaha ah ee xambaara shidaalka dalkaasi, yacni Maraykanka uu u gudbinayo ama u dhoofinayo dalalka kale. Waxaana Markabkaasi lagu magacaabo Bridgton, isaga oo maraya marinbiyoodka Hormus oo ay hareeraha kaga jiraan, horay iyo gadaalna ay ka socdaan ciidamada badda ee dalka Maraykanka, ku qaraxday miino ay badda hoosteeda dhigeen ciidanka ilaalada kacaanka ee dalka Iiraan. Halkaasi ayaana markabkaasi miinadii badda la dhigay ay ku burburisay, waana sanadii 1987-dii. Daraasiin ka mid ahaa maraakiibta Maraykanka ee markabkaasi gelbinayeyna waa awoodi waayeen in markabkaasi ay badbaadiyaan oo ay ka hortagaan ama ay bixiyaan miinadii lagu aasay badda. Sidoo kalena gantaallo ka yimid dhinaca ciidanka ilaalada kacaanka ayaa waxa ay u gudbeen oo ay ku dhaceen markabkii holcayay ee miinadu ay la qaraxday, taasi oo gebi ahaanba isa sii raacisay markabkii weynaa ee lagu magacaabi jiray Bridgton ee ahaa booyadda xambaarta shidaalka. Wakhtigaasi waxa ay ku beegnayd ama uu ahaa xilligii uu socday dagaalkii u dhexeeyey Ciraaq iyo Iiraan, waxaana ay Iiraan joojisay maraakiibtii ka gudbaysay gacanka ama marinbiyoodka Hormus lagu magacaabo. Dalal badan ayaa waxa ay ka dacwoodeen xilligaasi in maraakiibtoodii ay dhaqaaqi waayeen, isu socodkii ganacsiguna gebi ahaanba meesha uu ka baxay. Taasina waxa ay keentay in Maraykanku uu isu qaawiyo in uu halkaasi ka gudbiyo maraakiibta, laakiin ugu dambayn Maraykankii guuldarro ayay kala huleeleen oo ay kala dhaqaaqeen halkii lagu magacaabayey Hormus. Intaasi kadib Maraykanku waxa ay bilaabeen in ay sameeyaan howlgallo ay ku doonayaan in ay ku wiiqaan awoodda ciidanka ilaalada kacaanka ee dalkaasi Iiraan, iyaga oo markaasi qorshaynaya in ay si qasab ah bal ugu yaraan kaga gudbiyaan maraakiibta ganacsiga marinbiyoodkaasi Hormus. Howlgal loogu magacdaray ama lagu sheegay magaciisa Operation Earnest Will ayaa xilligaasi ay ku dhaqaaqeen ciidanka Maraykanka. Ugu dambaynna guuldarro ayaa howlgalkaasi uu ku dhammaaday oo ay ciidamadii Maraykanku kaga baxeen guud ahaanba deegaanka ama marinbiyoodkii iyo eriyadaasi. Haddaba hadda maxaa soo kordhay? Maxaa socda? Fiidnimadii Jimcada waxaa ka gudbay kanaalka Suways ee dalka Masar markabka weyn ee lagu magacaabo USS Gerald Ford, kadib markii uu markabkii weynaa ee isna diyaaradaha xambaarayay ee lagu magacaabayey Abraham Lincoln uu la kulmay weeraro isdaba jooga, dhaawac culusna uu ka soo gaadhay gantaalada iyo weliba diyaaradaha iswada ee dalka Iiraan. Waxa uu ku cararay badweynta. Kadib markii markabkaasi uu cararay, hawshiina ay adkaatay, waxaa Maraykanku ay u direen biyaha Cumaan markabka lagu magacaabo ama badda Casbadhe USS Gerald Ford, oo ah markabka ugu weyn ee diyaaradaha xambaara. Markabkaasi waxa uu tegey badda Carbeed. Kadib xaaladii buu qiimeeyey, dib ayuu u baxay oo Red Sea-ga ayuu dib ugu baxay, sida warbaahinta caalamku ay ku warramayso. Waxaana uu sheegay in hawshu ay adag tahay oo sida la moodayo aysan noqonaynin amaba aysan ahayn. Sidaa daraaddeed dowladda Maraykanku kuma gudbin karto xilligan xoog, ama yacni ciidanka hadda joogaahi kuma filla oo xoog kuma gudbin karaan maraakiibta ganacsiga marinbiyoodka Hormus. Taasi ayay noqotay fariintii markabkaasi. Kadib saraakiisha Maraykanka ayaa uu isugu yeedhay madaxweyne Donald Trump, sida ay ku warramayaan warbaahinta kala duwan. Tusaale ahaan, haddii aynu soo qaadanno wargeyska lagu magacaabo Washington Post, waxa uu leeyahay madaxweyne Donald Trump iyo mas-uuliyiinta kale ee ay haatan ka midaysan yihiin dagaalka dalka Iiraan waxay ka tashanayaan oo ay si weyn u falanqaynayaan in qasab lagu gudbiyo maraakiibta marinka Hormus. Si taasi marka loo helo, waxa ay yidhaahdeen waa in ciidankii ka gudbin lahaa la diyaariyaa. Waxa marka la diyaariyey baa layidhi Oo lagu amray Pentagonka in uu diyaariyo ciidamada sida gaarka ah u howlgala iyo weliba mid kale oo ka mida maraakiibta diyaaradaha xambaara ee Maraykanka. Washington Post waxa uu leeyahay Maraykanku waxa uu dareemayaa in dagaalkani uu yahay mid aan la dhayalsan karin. Waxaa istaagay qaar badan oo ka mid ah ganacsigii adduunka oo ka gudbi jiray marinbiyoodka. Tanina waxay noqotay waqcad dhaqaalihii adduunka oo dhan saamayn ku yeelatay. Si marka aanay u sii soconin arrintan, waa in tallaabo degdega la qaado. Dhinaca kale, Financial Times ayaa iyaduna dhankeeda waxay leedahay dowladda Maraykanku waxa ay dareemaysaa culays baaxad leh oo ka yimid dhinaca dalka Iiraan oo xidhay marinbiyoodka Hormus, taasi oo ku noqotay saaxiibadii Maraykanka dharbaaxo weyn oo dhaqaalahoodu aanu ka soo kabsan karin. Lacag trillions ah ayaa durba burburtay oo la khasaaray. Si aan marka khasaarahaasi usii soconin, dowladda Maraykanka saraakiisha hogaaminaysa ee ugu horeeya madaxweyne Donald Trump waxa ay ka baaraandegayaan in xoog lagu gudbiyo ganacsiga ka gudbaya marinbiyoodka Hormus. Waxaana ay leedahay Financial Times, tan falanqeeyayaashu waxay aaminsan yihiin in ay tahay halis hor leh oo loo badheerayo. Dhinaca kale, jariiradda lagu magacaabo The Times ayaa iyaduna dhankeeda waxa ay soo xigatay saraakiil Aqalka Cad ee dalka Maraykanka looga taliyo ku sugan, kuwaasi oo sida ay sheegtay hoosta ka xariiqay inaanu Maraykanku dhowranaynin oo indhaha aanu kasii dhowraynin in uu xidhnaado amaba ganacsigu ka gudbi waayo marinbiyoodka Hormus. Waxaana ay leedahay saraakiisha sare ee White House-ka ayaa madaxweyne Donald Trump waxa ay kala baaraandegayaan oo ay ka wada hadlayaan sidii caqabadani loo soo afjari lahaa. Laakiin waxay leedahay The Times, falanqeeyayaasha arrimaha militariga ayaa aaminsan in isku dayada iyo ka fakeridda weerar la qaado oo xoog loo adeegsado marinbiyoodka Hormus inaanu noqon doonin sida hadda marka bannaanka la joogo loo fakarayo. Waxaana ay leedahay falanqeeyaashu waxay aaminsan yihiin in si loo gudbiyo ganacsiga adduunka marinbiyoodka Hormus in loo baahan yahay in la qaado weeraro ballaadhan oo dhinacyo badan leh. Kow, in Iiraan qayb ahaan la qabsado oo ay la wareegaan ciidamada Maraykanka iyo xulafada. Si taasi loo helana waa in la helo ciidan ku filan iyo sidoo kale saaxiibo caalamiya iyo saaxiibada gobolka oo howlgalka ka qayb qaata. Mar kaste oo howlgalkaasi la qaadayana ma noqonayo mid igu soo orada. Waxay leedahay marka falanqeeyayaasha militarigu waxay aaminsan yihiin in weerar kaste oo lagu qaado qayb ka mida dalka Iiraan in uu ka dhalan karo khasaaro aan qiyaas lahayn oo Maraykanka muddo dheer yacni aanu ka soo kabanin ama daba socda. Tusaale ahaan, waxay muujiyeen jiritaanka qorshe ciidamada gaarka ah ee Maraykanku ay ku weerari karaan jasiiradda lagu magacaabo Qaark, taasi oo ah, bay yidhaahdeen, halbowlaha waxdhoofinta dalka Iiraan. Amaba jasiiraddaasi Qaark ayaa waxay tahay, bay yidhaahdeen, halka in ka badan 85% wax soo saarka dhinaca batroolka ama saliidda iyo tamarta dalka Iiraan uu u dhoofiyo dibadda laga dhoofiyo, iyadoo caydhiina, iyadoo sifaysan, iyadoo kii kale ah. Jasiiraddaasi ayaa ah, bay yidhaahdeen, haddana midda ugu habboon ee haddii Maraykanka iyo xulafadiisu ay qabsadaan ay u suurageli karto in ay yacni marinbiyoodka Hormusna wax mariyaan. Maadaama marka jasiiraddaasi ay ka baxsan tahay yacni dalka Iiraan intiisa kale oo ay tahay jasiirad aada uga durugsan yacni dalka intiisa kale, waa meesha ugu habboon ee Maraykanka iyo saaxiibadii haddii ay qaadayaan weerar Ay qayb ka mida dalka Iiraan kula wareegayaan, ay yacni qabsanayaan. Haddii jasiiraddaasi la qabsado, waxaa fududaanaya, bay yidhaahdeen, kow, dhaqaalaha dalka Iiraan gebi ahaanba in la curyaamiyo, in Maraykanku uu maamulo saliidda iyo wax soo saarka dhinaca yacni tamarta ee dalka Iiraan, waana arrin ahmiyad weyn u leh Maraykanka, sidoo kalena gebi ahaanba burburinaysa dhaqaalaha dalkaasi Iiraan. Laakiin ma aha wax yacni la dhayalsan karo oo sida afka looga leeyahay ama waraaqaha loogu qorayo yacni u hirgelaysa. Jasiiraddani waxa ay ku taallaa amaba ay dhacdaa Gacanka Carbeed amaba halka la yidhahda Persian Gulf, waxayna saaxiibada Donald Trump iyo sidoo kale mas-uuliyiinta ka agdhow ay u arkaan goobta ugu muhiimsan ee jiritaanka maamulka Islaamka, kacaanka Islaamiga ah ee dalka Iiraan laga burburin karo ama laga curyaamin karo dhaqaale ahaan, military ahaan iyo bulsho ahaanba, taasi oo sida ay aaminsan yihiin fura u noqon karta dadaalada gebi ahaanba xukunka Iiraan lagu bedelayo marka la gaadho. Si haddaba taa loo gaadho, waxay leedahay jariiradda The Times, Maraykanku wuxuu amray ama Aqalka Cadi waxa uu amray oo uu ku wargeliyey Pentagonka in sida ugu dhaqsaha badan loo diyaariyo markabka lagu magacaabo US George Bush aircraft carrier, ama markabka diyaaradaha xambaara ee George Bush lagu magacaabo. Waxaana markabkaasi ku howlgala ciidamada fuliya howlgallada gaarka ah ee Maraykanka. Dabcan ciidamadii yacni Nicolas Maduro soo qabtay ayaa ku howlgala. Arrintan ayaa durba Pentagonka waxa ay ku noqotay, bay yidhaahdeen, culays aan la soo koobi karin. Iyada oo soo xiganaysa jariiradda lagu magacaabo The Times, taliyaha guud ee ciidanka Maraykanka, General Dan Caine, waxa ay sheegtay in howlgal laga fuliyo gudaha dalka Iiraan sida la moodaya aanu ahayn oo aanu sahal noqonaynin. Waxaana uu ku dooday, bay leedahay General Dan Caine, in halis aan hadda la saadaalinaynin inay ka imaan doonto weerar kaste oo si fudud loo qaado. Waxaa Dan Caine uu ku dooday in la helo xoogag gudaha dalka Ciraaq ah iyo sidoo kale xoogaga gobolka iyo sidoo kale xulafo iyo saaxiibo caalamiya. Marnaba Maraykanka uma sahlanaan doonto in uu keligii isku dayo inuu qaado weerar iyo howlgal yacni maraakiibta ganacsiga adduunka lagaga gudbinayo biyo mareenka ama marinbiyoodka la yidhaahdo Hormus. Si taasi ay u dhacdo, waa in la sameeyo, buu yidhi, dadaallo aada u xooggan oo dhan walba ah, saaxiibada caalamiga ah, saaxiibo gobolka ah iyo gudaha dalka Iiraan. Haddiise annagu aan ku degdegno oo howlgalkaasi la qaado, waxaa ka dhalan doonta cawaaqib xumo in badan laga sheekay. Marka ay Maraykanku sidaas yacni uga doodayaan ee ay uga fakerayaan ee ay isugu diyaarinayaan yacni howlgal lagu qaado dalka Iiraan si ganacsiga adduunka ee xanibmay qaybtii mari jirtay marin biyoodka Hormus loo gudbiyo, Iiraaniyiintu iyaguna dhinacooda ayaa ay ka diyaar garoobeen. Dowladda dalka Iiraan ayaa waxaa si dhow ay ula socotaa dadaalada iyo iskudayada Maraykanku uu ku doonayo in uu ku beeniyo qorshaha ay ku xidheen marinbiyoodka Hormus, ayna dalalka iyagu ay doonayaan keliya maraakiibtoodu uga gudbayaan. Taliyaha ciidan, aan idhaahde afhayeenka ciidanka ilaalada kacaanka ee dalka Iiraan, ninka lagu magacaabo General Ali Al Naimi, waxa uu sheegay inay la socdaan dadaalada iyo iskudayada Maraykanka, waxaana uu sheegay in iskuday kaste oo dhinaca Maraykanka kaga yimaada gudaha dalka Iiraan in uu noqon doono mid taariikhda gala. Waxaanu diyaar u nahay, buu yidhi, in aanu hirgelinno ballanqaadkii Ayatullaahi Cali Khamenei, kaasi oo ahaa In aanu cadowga si cad uga hortagno oo foolka fool ah. Tallaabo kaste oo ay qaadaanna waxay la kulmi doonaan, buu yidhi, carada iyo cargaagtanka ciidamada dalka Iiraan oo iyagu u diyaarsan. Afhayeenka ciidanka ilaalada kacaanka dalka Iiraan sidoo kale waxa uu sheegay in marinbiyoodkaasi iyo dhammaanba taaka kasta oo ka mida dhulka Iiraan in ay yihiin kuwa dhowrsan, loona diyaariyey ciidankii dhowri lahaa bad, berri iyo hawaba. Welwel kama qabna, buu yidhi, in qorshayaasha cadowgu ay si fudud ku hirgalaan ama si adag ku hirgalaan. Sinaba kuma hirgeli doonaan. Waxay noqon doonaan goobtii ay ku ogaan lahaayeen Iiraan waxa ay tahay. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Iiraan oo isaguna horay uga hadlay waxa uu sheegay in ayba sugayaan oo ay, maxaanku idhahdaa, to soo dhoweynayaan isku day kaste oo ciidamada Maraykanku ay ku wajahaan ciidamada dalka Iiraan, ama bad ama berri. Hawada oo layska dhagax tuuro uma aragna wax weyn, laakiin waxa aanu sugaynaa waa ciidamada dalkaasi Maraykanka iyo saaxiibadooda oo iyaguna, maxaanku idhahdaa, dhinaca dhulka ka soo howlgala. Ugu dambayntii, xogayaha golaha amniga qaranka ee dalka Iiraan Cali Larijani ayaa isaguna goor dambe oo xalay ahay waxa uu ka soo muuqday telefishinka dalka Iiraan, isaga oo si guud uga hadlaya xaaladda, si gaar ana marinka Hormus iyo isku dayada cadowga. Waxaana uu si cad u sheegay in Maraykanka iyo Israa'iil dadaalkii iyo qorshihii ay isu sheegeen ama ay geliyeen dagaalka oo ay gebi ahaanba ku jabeen oo ay ku guuldaraysteen. Waxay iska dhaadhiciyeen, buu yidhi, amaba ay aaminsanaayeen in la dilo madaxda sare iyo taliyayaasha ciidanka, kadib ay Iiraan isku dhex yaaci doonto oo ay Iiraan fawdo noqon doonto, kadibna ay iyagu qaadi doonaan tallaabooyin ay doonayaan waxa ay rabaan inay kaga sameeyaan Iiraan. Laakiin taasi ma ayna dhicin, buu yidhi. Intii dhimatay way dhimatay, Iiraan way joogtaa. Iiraan iyada oo xoog badan ayaa ay taagan tahay. Iiraan ma aha Venezuela. Dadka gobolka Bariga Dhexe ama Galbeedka Eshiyana ma aha Latin America. Waxaa gobolkan ku nool, buu yidhi, dad yaqaana sida cadowga loola falgalo, laysaga celiyo, alleeh adkaysi iyo awood adag. Waxaan maqlaynaa, buu yidhi, isku dayo iyo dadaallo laleeyahay marinbiyoodka Hormus ayaa wax lagaga qabanaya. Waa tallaabo aanu soo dhoweynayna, buu yidhi. Waxaa idinka soo horreeya geesiyaashii Bershiya, geesiyaashii taariikhda horay casharada ugu dhigay Ruum. Waxaad idinku tihiin, buu yidhi, kuwii awowyaashana ay madaxa ka garaaci jireen, maantana aan ishayno oo awlaaddii hore ee reer Furus iyo awlaadda, yani maxaanku, awlaaddii hore ee reer Furus ilmihii ay ka tageen iyo kuwii reer Ruum ee ay ka adkaayeen awowyaashaya ilmihii ay ka tageen ayaa maantana ishay. Soo dhowaada, gacmo furan ku soo dhowaada marinka Hormus iyo meel kaste oo ka mida dhulka barakaysan ee Iiraan. Waa laydinka sugayaa oo waa lagu kulmi doonaa. Waxaana si cad uu u muujiyey u diyaarsanaanta iyo ka hortegidda qorshayaasha Maraykanka iyo sidoo kale xulafadiisu ay ku doonayaan in ay kula dagaalamaan ama kula wareegaan marinbiyoodka Hormus si ay maraakiibta ganacsiga ee xaniban hadda ay u mariyaan. Akhyaaray, isballansigaasi iyo weliba waxa ka soo baxa waynu arkaynaa. Haddii Maraykanku ku dhiirado iyo haddii uu ku dhici waayana, idinka ayaa noqon doona, insha Allahu tacaala, saaxiibada aan sida ugu dhaqsaha badan ugu soo gudbin doono xaaladaha ka oogan Bariga Dhexe. Ee tan iyo barnaamijyada xiga, waa Gala Xasan oo idin leh wakhtigu haydin wacnaado.